Dhaweynaya kelmadiisa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo kelmad yidhaahda. Kusoo dhow, Garaad.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda iyo isimada iyo odayaasha cuqaasho halka jooga dhammaantiin dhammaantood waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, intaa hadda uu Garaad Maxamuud akhriyay haddaan ku dayno waa noogu dhan tahay, waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal qabiiloo ka tashatay ninma oran waayo. Haddii sadii wax ku dar, wixii Ilaahay carbiga ku yidhaan ku daraya. Marka go'aanka iyagu waa sidaa. Isimada Dhulbahante haddaan u nahay, cuqaasha, waxgaradka, rag meel kuwa dhammaaday, rag iyagii xoorre isugu yimi iyo ilaa Qoriley, ilaa Qoriley, waxaanu isla garannay aanu dadka Dhulbahante, dadka Dhulbahante oo isimada aanu nahay oo cuqaasha u nahay oo odayaasha u nahay aanu u sheegaynaa waanu midoobnay. Horta haddaanu isamadii nahay, ismadan colaadi kuma jirinoo nina xoolo lagama qaadin iyo xaajo toonaye. Siyaasadaha beleda hoo jira oo dee dhulka ka jira dowlad la'aanta baa lagu kala leexsanaa. Yeelkeed haddaanu isu nimi oo lafaguray, war maxaynu isku haynaa nidhi, lala dersay, waxaanu nidhi war dadku innaga yuuna eersane, innagu aan midowno oo ninkii xoogaa xurgif ku jirayba ha ka baxeen. Waanu isla garannay. Haddii Soomaalida kuma amaahday ari yahow, haddii bele kuu jirto, haddii bahal kuu jiro waa lagaa saari, haddii bele kuu jirtona lagaa saari kari maayo. Ninkii arrimahaa diida isagay u taal. Annagu laakiin waan midownay, waa heshiinay, si aanu iska ognahay oo daahirkaa annagu daahirka waxaanu xukunnaa, daahirkee baadilka iyo uurka ma xukunno. Saasaanu isla garannay. Waxaanu nidhi hala turxaan bixiyo, ha la midoobo. Haddii kale waxay ismadaa wax kala wada, taa waanu waa ka waantownay, waa ka baxnay. Waxaanu nidhi ismada iyo cuqaasha iyo odayaashii, war wixii Dhulbaanta u dana oo dadku ku walaaloobayo oo lagu heshiinayo oo aan turxaani ku jirin oo nina wax gooniya wadan aynu u dayno. Waanu isla garannay. Warkaasu warka saasa weeye. Ee waxaanu kaloo isla garannay maamulkaas Somaliland inuu ka baxo dhulka yaga, in dhulka iskaga baxo xaqna uma leh, xaqna uma laha, lamana soconno, mana aanu ogolin. Maamul iska jaa'ir oo dhulka wareegaya weeye, ee dhulka yaga nooga baxaan baanu aanu caalamka u sheegaynaa. Hadday diidaan wixii ka dhaca oo masuuba ah oo dhiiga oo ka yimaada, habeenkaa horta la jooga yagaa qaba. Kaasuna waa kan saasa. Kan kale, wixii maslaxada oo dan loo arko waanu ogol lahay, dadkana waa ugu baaqaynaa, waa ugu talinaynaa. Waxaanu kaloo soo jeedaynaa oo la isla gartay oo Dhulbaanta shiro oo tashado oo shir buuxo oo loo dhan yahay oo hadhow cidina aanay hore shirka aanu kuma jirin loo qabto oo dhaqsale. Meesha lagu shiriya annagaa soo sheegi doona, laakiin oo weli maanu cayimin, laakiin shirkaas waa ku baaqnay, waanu isla garannay. Haddii Ilahaydan ka dhigo meel deegaamada Dhulbaanta ka mida buu ka dhici doonaa haddii Ilahaydan ka dhigo. Haddeeraan ba sheegi lahaynoo alcaamin lahayn, dhulka mari lahayne, Darkeen Geeyo laba beelood oo isku dilay oo Dhulbahantaa kuwaasaa xoogaa hortaagan. Waa bal dadka horta waxaa ku kala jira say u kala xun yihiin ha la galo. Kuwo kalena waa jiraanoo Taleex iyo ka mid yihiin, haa, waa jiraan iyaguna, ina waa loo soo jeesanayaa, waa la tegayaa. Dhulbahantu waa isla gartay, waa ragayagii isu yimi. Ila Dhulbaantoo kale meel isuguma wada iman karo oo rag meel isugu yimaada rag yar weeye. Dhulbaanta waa rag badan, ilaa Fad Hareeri iyo ilaa Jidali buu yaal. Maalin meel isuguma iman karo, hal maalin iyo hal qorax iyo hal dheyd, laakiin waxaa la gaadhsiinayaa baaq uu isugu yimaado meel cayiman lagu tashado, ciduna ka soo qayb gasho, rag wax ku.